Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Safar ee sanadka 1447-da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 9-ka bisha sideedaad ee sanadka 2025-ka miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa tirada dadka ugu tirada badan ee wadamada kale ka yimid ee wadankan Britain oo maanta lasoo bandhigay, kadib markii muddooyinkii dambe la sheegayo in dadka dibadaha ka yimid dembiye ka dhan ah wadankan Britain ay sameeyaan, foreign criminalska, in deportation lagu sameyn doono hadda wixii ka dambeeya. Dowladdu waxay sheegtay in sanad waliba ay 600 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ee wasaaradda justiceka ee waddankan ay samayso. Sidoo kale, shirka la filaya Maraykanka iyo waddanka Ruushka inuu dhex maro iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, kheyrkii wanaagga aan ku bilaabe. Sida aad TikToken aad ka aragteen iyo asxaab badan oo WhatsAppka naga daawado, dad badan baa waxay isweydiinaya ilaa maanta waa maxay xajka haatan in la register gareeyo aan bilownay Saliim Travel and Tourism, waa maxay? Runtii wadamo badan ee ay ka mid tahay Bakistaanta ku nool waddankan Britain, Bangladeshka, waxa ay bilaabeen systemka aan haatan bilownay mid la mid ah, si ay dadkooda ay kaga badbaadiyaan walwalka inay soo xajiyaan oo ay iska gudaan waajib ka mid ah waajibaadka xajka ee waajibaadka qofka muslimka laga doonaya. Runtii waqti dheerna waa ay qaadatay xilligaan isku dayeynay in aan si toosa ula xiriirno wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta iyo xajka Sacuudiga. Nasiib wanaag, runtii waxyaabo badan ayaa noo suurtagalay. Siday doontaba ahaatee, ma doonaya inaan halkan warar ahaan idinkugu soo gudbiyo, laakiin waxaan idin sheegayaa islamarkaasina idin wargelinaya: haddaad doonayso xajka sanadka 2026-ka oo niyadaada ay ku jirto ama lacag aruursa aad wadato, fadlan waxaynu bilownay in aan baasaboorada oo keliya aan register garayno. At the moment qofka baasaboorkiisa ayaa loo register garaynaya, waxaana loogu register garaynaya wasaaradda arrimaha diinta ee Sacuudiga, si aysan u dhicin in ay wixii adigoo aanan diyaar ahayn ay sheekada ay kugu kordhacdo. Haddaad doonayso fadlan inaad soo xajiso sanadka 2026-ka, waxaynu bilownay temporary registration oo aan doonayno in dadka xilli fog ay sii xisaabtamaan oo ay u diyaar garoobaan in ay waajibka xajka ay iska soo ridaan. Marka fadlan, if you interest, waad doonayso sanadka 2026-ka inaad soo xajiso, koobiga baasaboorka ayaa qofka looga baahan yahay la register gareynaya. Kadibna kolley runtii dad badan ayaa ku farxi doona habka aan haatan waxa u wadno oo aan kala mid nahay Bangladeshka iyo Bakistaanta, oo maalmihii ugu dambeeyey runtii ama sanadkii ugu dambeeyey xitaa u suurta gashay dadkooda UK jooga in ay iyagoo group ahaan oo iswata ay halkan ay ka baxaan oo ay soo xajiyaan. Laakiinse Soomaalida dhibkan ugu dhaca qof waliba oo ogyahay. Manihi dad sii diyaar garooba, manihi dad dhankaas kas bisil. Agencyyaashii lagu gaban jirana waa ay dhammaadeen oo Sacuudigu. Marka systemkan cusub waxaan runtii idinkaga wadnaa dhanka Sacuudiga, oo aan jecelnahay in wax waliba iyadoo waqti fog ay ka dhiman tahay in qofka baasaboorkiisa loo register gareeyo, ay soo approve gareeyaan qolooyinka xajka ee Sacuudiga, iyadoona waqtiga xajkaba la gaarin ka hor lagu kala baxo.
Marka qofkii doonaya ha galo TikTokgayga, waa uu arkaya information about xajka sanadkan, sanadka 2026-ka ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe waddankan Britain waxaa ka socda mudaharaad looga soo horjeedo dadka immigrationka ama immigrantiga loo maqaan ama foreignerka. Si arrintan ayaa waxay dhacday kadib markii dhalinyaro la sheegayo inay yihiin qaxooti ay kufsadeen gabar 12 jir ah. Arrintan waxa ay keentay in dad badan oo caddaanka u dhashay waddankan Britain oo goboladaasi degan ay aad iyo aad u gadoodaan, runtii gadood aad iyo aad u adag, halkaas oo runtii ciidamo badan oo boliis ah ay haatan ka shaqo galayaan. Dadka qaarkood waxaa ugu qoran warqadihii mudaharaadka ee maanta "Stop immigration and start deportation". Waxaa weye foreignerka in deportation lagu sameeyo, deported waa ujeedeen umalaynaya ituso itaabsi. Runtii wasaaradda justiceka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in sanad waliba ay ku kharash gareeyaan dadka dembiyada ka gala ee aanan u dhalanin waddankan Britain ugu yaraan 600 oo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Hoteelada qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin hoteelo aada qaali u ah oo qaarkood haatan mudaharaadyo lagu horwado waddankani. Dowladda waxa ay sheegtay laga bilaabo haatan qofka hadduuba ajnabi yahay, uusan waddankan Britain u dhalanin, meeshuu doona kasoo jeeday, haddii uu dembiga lala maxkamadeey saana lacag badan ugu kicin, waa in markaasi deportation halka uu kasoo jeeda loo dira. Magaalooyinka oo runtii mudaharaaadyadan ay ka dhacayeen waxaa ka mid ah magaalada Bristol, waa ujeedin omalena, magaalada Bournemouth ayaa ka mid ah. Magaalooyinkaasoo idil waxaa ka socda mudaharaadyo runtii khatarteeda ay leedahay. Dad ka mid ah dadka qaxootiga markay qalad galaan saameyn waxay ku yeelanaya xitaa kii dhalashada haysta ee waddankan ku noolaa. Waad la socotaan sanadkii aanu soo dhaafnay horaantiisii wiil madow inuu dilay saddex gabdhood oo aada u da'yar, laakiin suuqa durbadib waxaa la soo geliyay in ninka wax dil inuu Muslim ahaa, ilaa Muslim ma aheeno, wuxuu u dhashay waddanka Ruwanda. Arrintaas waxay durbadiba keentay dadka qallaasaha jecel inay weeraro ay ku qaadaan masaajidaha waddankan Britain, la dhagaxeeyo, la jijibiyo, dadka Muslimka lala dagaalo, ilaa uu ninkii booliska haysta uu yiri ninkan wax dilay Muslim ma ahan, Muslimna meel ugu soo dhow yahay male, waa nin qaxooti ah, waa nin Ruwandays ah. Kadib arrintii Muslimka waa ay degtay. Wadamada ugu badan ee dembiyada waddankani maanta ayaa lasoo gudbiyay. Waxaa la yiri waddanka ugu tirada badan ee dadka dembiyada ka gala waa waddanka Albania oo xabsiyada ka buuxaan. Boolishka Albaneyska waxaa la yiri 11%, 100kii qofood oo criminal dembi galay 11 ka mid ah waa Albanian. Kaalinta labaad waxaa ku jira dadka loo yaqaano Boolishka oo 7% ah, Romania 7%, Irishka 7%, iyo waddan loo yaqaano Lithuania oo iyagana la sheegay 3%. Wadamadan kale waa wadamo dadka dembiyada gala ay tiro badnaanta waddanka aada looga tiro badan yahay, islamarkaasna aysan qiyaasi karin percentageka dembiyada ay wadamadaasi galeen. Waddan aan dadkiisa waddankan Britain aana ka gelin aad bay u yar tahay, laakiin haatan waxaad moodaa in dadka ajnabiga aada aada looga soo horjeestay oo jaraa-idyada maanta Axadda iyo waraysyada uguda tiro badan aada looga hadlaya dadka immigrationka in hadday dembi yar xitaa ay galaan waddanka laga saaro. Magaalooyinka Bristol oo runtii Soomaali badan ay degan yihiin, Bournemouth ayaa ka mid ah magaalooyinka mudaharaaadyadan ka jireen. Arrintan runtii waa arrin keensatay kufsi loo geystay gabar 12 jir ah. Runtiina maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyadaas ayaa ka jiray waddankan Britain. Daawadayaal, Anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka, sida aada la socotaan, Ruushka iyo Maraykanka labadooda madaxweyne ayaa shir geli doona labada maalmood ee fooda nagu soo haya. Runtiina wadamada qaaradda Yurub arrintan aad iyo aad ayay kaga biyo diidan yihiin, aad iyo aad ayay kaga biyo diidan yihiin, waayo waxa ay leeyihiin xuquuq badan ayay waxaa dhuminaya waddanka loo yaqaano Ukraine. Iyagana Ukraine ayay markaas waxay u yihiin aad iyo aad support. Waxay leeyihiin haddii shir halkaas uu ka dhaco, means labada madaxweyne uu ay kulmaan, isla markaasina madaxweynaha waddanka Maraykanka uu dhul u saxiixo waddanka Ukraine, runtii heshiiskaasi inuusan wax faa'iido lahayn. Laakiinse Maraykanka ayaa wuxuu aad aada ugu hanjabay wadamada qaaradda Yurub in ay ka dhex baxaan arrimaha Ukraine iyo waddanka Ruushka. Siday doontaba ahaato, maalmaha fooda nagu soo haya ayaan eegi doonaa sida ama halka uu kusoo afjarmo dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka, oo Donald Trump uu doonayo in uu soo afjaro colaadan runtii saameyn weyn ku yeelatay goobo badan oo caalamka ah. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeenimo Axad ah, wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ardayda imtixaanada A levelka ee sitimaankan maalinta berita bilanaya loo soo gudbin doono in caruurta Soomaaliyeed uu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanadaas uu guul u ku siiyo. Oo runtii isha ayaan ku hayn doonaa percentageka wiilasha iyo gabdhaha A levelka sameeya, walow mar waliba ay gabdhaha ay dhibcaha ugu badan ama percentageka ugu badan ee baasitaanka iyagu ay leeyihiin, waayo gabdhaha aad aad ayay u dadaalaan waddankan Britain marka la gaaro imtixaanada A levelka iyo GCSE ga lagu dhawaaqayo. Haddii Eebe raali ka noqdo, waa idiin soo gudbin doonaa siday ardaydu ay markaasi ugu kala guuleystaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaa socda apprenticeship wax loo yaqaano, oo runtii ardayda A levelka sameyn waayey ama qaarkood GCSE ga ku guuleysan waayey, oo waqtigan uu ku socdo apprenticeshipkaasi ayaa runtii ay dowladda ugu talagashay, waayo dowladda waxay diidan tahay wiil dhalinyaro ah oo markaasi guriga ku jooga Britana noqda kuwa jidadka dhibaatada runtii sameeya. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaada hanoo xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala culisyada jira hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan noogu barayaa kheyr iyo wanaag. Inta dhimata Alla u naxariiso, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cimri dheer iyo xusnul khaatima. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa wararka habeenkan caawa, daawadayaal, idiin soo gudbinay. Maxaynu iska dhaafan habeen weliba. Peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.